Salaamullaahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkiisii 12aad, ahna maalinkii 12aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. Maanta waxaynu ku wajahnaa mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ee nasiibka yeelan doono, balse intaysan u gudbin degmooyinka, bal aan kusii horumarno Xayaat Market oo taabagelinaya barnaamijkeena Hoo Hadiyad. La socod wanaagsan. Daawadayaal, sida aad u wada jeedaanba, waxaanu sii aruurinaynaa hadiyadihii aan ugu talagalna maanta inaan ku baxan barnaamijkeena, innagoo ku wajahan mid ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada nasiibka yeelata maanta waa degmada Kaaraan, waa ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waa maalinkii 12aad ee barnaamijkeena hadiyad, ahna maalinkii 12aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad. La socod wanaagsan oo daawasho wacan oo ka faa'iidaysi wacan. Daawadayaashan barnaamij ku taxan, waxaan u sheegaynaa suuqa Xayaat Market inaad ka heli kartid wax walba oo aad u baahan tahay ama baahidaada. Markaas haddii aad wax niyeysato, kasoo doono Xayaat Market. Weliba waxaa lagugu soo dhaweynayaa gacmo furan iyo qiimo jaban. Waa suuqa ugu ballaaran ee ka furan magaalada Muqdisho. La socod wanaagsan. Salaamullahi calaykum daawadayaasha quruxda badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalinkiisa 12aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad, ahna maalinkii 12aad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Maanta waxaynu ku sugannahay oo nasiib u yeesha waa degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal aan eegno reer Kaaraan haddii ay hadiyadaha baabuurka noo saaran wada heli doonaan iyo haddii ay noo soo noqon doonaan. La socod wanaagsan, ka faa'iidaysi wacan oo daawasho wanaagsan. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum. Magacaagiisa barnaamijka aragtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cabdalla Xasan.
Saa kurta barnaamijka waa nasiib oo nambarka qabsatay, su-aasha ku jirta lagu diin doona. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1. Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa riwaayadii la magac baxday ee Kibirka Beertaa Karfan Saara Jacaylka, abwaankii curiyey magaciisa.
Igu soo celi.
Kibirka Beertaa Karfan Saara Jacaylkii, riwaayadii la magac baxday, abwaankii curiyey magaciisa.
Axmediye Cabdi, Axmediye Cabdi, Axmediye Cabdi.
Axmedi Cabdi, Axmedi Cabdi Munye.
Axmedee Cabdi.
Axmedi Cabdi Munye.
Aad waa mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Kaga hortaagan. Asalaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Murjaan Maxamed Afar. Barnaamijkan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka ka horeysa nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 1 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa riwaayaddii la magac baxday Kibirkii aad beertaa, Kibirkaad beertaa karfan saara jacaylka, abwaankii curiyey.
Haddaa isku dayo, Axmedey Cabdi Kashaan.
Axmedee Cabdi
Kashaan.
Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid sax ah. Riwaayadda waxaa curiyey abwaan Axmedee Cabdi Gaashaan oo ka mid ahaa abwaanadii Soomaaliyeed ee xilligii riwaayadihii aadka u canbaxay ee alifi jiray. Waxaan leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, wuxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waxaan leenahay hambalyo maadaama saxda jawaabta saxda. Mubaarak, magacaaga barnaamijku aragtid?
Asma Xasan.
Asma, barnaamijka waa nasiib aan markaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Waxaan filaa barnaamijka inaad daawatid. Markii ilaa goorma daawanaysa barnaamijka?
Ilaa soonkii.
Ilaa soonkii. Asma, nambarka aad ku nasiibsanaysid? Ya, nambar 1 wuu baxay.
Lambar 5.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa bisha soonqaad waa bisha, micnaha waa nambarkee ama tiro ahaan?
Bisha sagaalaad.
Bisha sagaalaad.
Ee hijriyada.
Bisha sagaalaad hijriyada waa. Waa tahay daawadayaalka, qayb qaataha jawaabta ka bixisa waa mid sax ah. Waa bisha soonqaad, waa bisha sagaalaad ee hijriyada. Oo sanadka bisha sagaalaad ee ka tahay. Waxaa leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaa ku leenahay, waa guuleystee. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha ee halashay jawaabta saxda ah ee su-aasha nambarka shanaad, waxay leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyaan ku leenahay Asma. Barnaamijku aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Ayuub Maxamed Suri. Barnaamijkan si fiican ugu xirnaa, habeen kastaan fiirsana, maasha Allah.
Sida caadadaha barnaamijka la socotid baa nasiib oo nambarkaa qabsatid, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, nambar 3, 2, 4, 6 iyo 7.
Lambarka lixaad.
Nambarka lixaad. Nambarka lixaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa gudoomiyihii baarlamaanka dowladdii 1970 iyo 80 iyo 1967-dii, gudoomiyihii baarlamaanka.
1900
67-dii gudoomiyihii baarlamaanka.
Jawaari.
Aad waa mahadsantahay, balse aad haleelin jawaabta saxda. Magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magacayga Sharmaaka Cabdi Faarax. Barnaamijkan waa ila wacan yahay.
Sharmaaka, saa ka waras barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 4, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 3.
Nambar 3.
Haa.
Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Yaa u wanqalay waqtiga.
Abwaankii hee?
Abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Yaa u wanqalay waqtiga.
Hadraawi.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Rag, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Faadimo Xasan, Faadimo Xasan Nuur.
Faaduma, ee barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa 1, waa nambar 2, 3, 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
5.
5 wuu baxay.
Yah.
Nambar 5 wuu baxay.
4.
4. 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa bisha 10aad ee hijriyada maxaa loo yaqaanaa?
Bisha sagaalaad iyo hijrada.
Bisha 10aad hijriyada maxaa loo yaqaanaa?
Yah.
Bisha 10aad hijriyada maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa bisha sagaalaad iyo hijrada.
Waa bishe?
Yah.
Waa bishe?
Bisha sagaalaad iyo hijrada.
Aad waa mahadsan tahay, balse mada haleelin jawaabta saxda ah. Yah. Ramadaan mubaarak. Magacaaga iyo saa barnaamijku aragtid?
Ramadaan alkariim. Magacayga waa Yaxya Muxudiin Maxamed. Aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijka Astaan Hoo Hadiyo.
Yaxya, barnaamijka ku wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 3, 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 2.
Nambar 2. Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa sanadii Uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, inta sano ee madaxweynaha Aadan Cabdulle Cusmaan?
Aadan Cabdulle Cusmaan wuxuu ahaa wuxuu xilka la wareegay 1900, wuxuu ahaa adiga 5 sano.
5 sano. Aada umahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Fahma Xasan.
Fahma, barnaamijka ka wareysa, nasiib waa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 1, nambar 2, nambar 3, nambar 4, nambar 6 iyo nambar 7. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 5.
Nambar 5 ku jiro, nambar 2.
Nambar 4-ne.
4. Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa nambar bisha 10aad ee hijriyada.
Bisha Hijriyada Ramadaanka.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda ah. Ramadaan mubaarak, magacaagiisa barnaamijku aragtid?
Barnaamijka maasha Allah waa barnaamij fiican. Astaan TV waan soo dhaweeynaa. Anigoo ah Muxudiin Ibraahim Cali Sow oo degan degmada Kaaraan. Barnaamijkaas inaan ka qayb galaa maanta soo istaagay.
Barnaamijka ka wareysa, nasiib baa nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska inoo saaran waa nambar 2, 3, 4, 6 iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7 aan qabsanaa.
Nambar 7. Nambar 7 waxaa sheegtaa sanadkii lasoo afjaray ololihii reer miyiga, horumarinta reer miyiga.
1975-tii.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah. Sanadii lasoo afjaray ololihii reer miyiga ama horumarinta reer miyiga waxay ahayd 1975-tii. Waxaanu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo aleela jawaabta saxda su-aasha nambarka toddobaad, wuxuu leeyahay waxa uu ku guuleystay receiver Astaan. Waxaan ku leenahay hambalyo. Sida aad jawaabta saxda u bixisay, waxaan rajeynayaa macaamiisha ugu fiican Astaan inaad kasii mid noqon doonto.
Insha Allah waa ka qaybgeli doonaa markasta insha Allah.
Soo dhowahay. Ramadaan mubaarak, magacaysa barnaamijka aragtid?
Barnaamijka waxaan arkaa mar badan arka, magacii waa Xasan Ilyaas. Barnaamijka mar badan waan faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Xasan, saa ka wareys barnaamijka, nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, 4, 6 iyo 3. Nambarka nasiibkaaga?
2.
2. 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta sano uu madaxweynaha ahaa ama sanadihii inta sano uu madaxweynaha ahaa Aadan Cabdulle Cismaan.
10 sano. 10 sano.
Aad aa umahadsanta, balse maad haleelin jawaab saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Ismaaciil Maxamed Axmed.
Ismaaciil, ee barnaamijka ka wareysaa, nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miska noo saaran.
Aad iyo aad aan u faraxsanahay, waana soo dhaweynaa.
Nambar 2, nambar 3, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa abwaankii tiriyey, abwaankii sameeyey riwaayaddii Yaa u Wanqalay Waqtiga, magaciisa saddex.
Abwaankee?
Abwaankii sameeyey riwaayaddii la magac baxday Yaa u Wanqalay Waqtiga, magaciisa saddex.
Aadan Xaaji Afqalooc.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Mubaarak maasha Ibraahim Mukhtaar Sheekh Salaad oo bajaajala maasha magaalada Muqdisho ka shaqaysto ayaana maasha barnaamijkan Astaan mar walbo aad baan u taageersanaa, waana jeclaa maasha Allah, waa soo dhaweynaa.
Barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada miska noo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 5, nambar 4 iyo nambar 6.
Intaan la qabsan somaa waa iska saddexaan qabsaa.
Nambar 3 waxaa ku xusan riwaayaddii la magac baxday Yaa u Wanqalay Waqtiga, abwaankii curiyey, magaciisa saddex.
Abwaankii xoriya wallaahi maca odina walaana.
Aad waa mahadsantahay, balse maad haleelin jawaab saxda.
Ku nool degmada Kaaraan.
Nawaal, barnaamijka ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa nambar 2, nambar 3, nambar 4 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Nambar 3.
Nambar 3 waxaa ku xusan riwaayaddii la magac baxday Yaa u Wanqalay Waqtiga, abwaankii curiyey, magaciisa saddex.
Okay, su-aashaas jawaabteeda haddaa isku dayo waa abwaanka Yuusuf Maxamed Muumin.
Yuusuf
Maxamed Muumin.
Waa tahay daawadayaalka qayb qaataha jawaabta ka bixisa waa mid saxa, waa Yuusuf Maxamed Muumin, abwaankii curiyey riwaayaddii la magac baxday Yaa u Wanqalay Waqtiga. Waxaan leedahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Waa tahay daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha oo aleela jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu tala gashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambali oo ku leenahay.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jiraa barnaamijkana hadiyad qeybihiisii dambe oo maanta ay nasiib u yeelatay mid kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir, waa degmada Kaaraan oo kamid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Bal ka qayb qaataha xigaan microphone ku waciyo magaciisa sida barnaamijku arko.
Magacayga waa Nuur Xasan Cabdi, dadka i yaqaanaan Rojeer. Waa ku mahadsantihiin Astaan TV barnaamijka nagu soo booqateen ee Hoo Hadiyad ee degmada Kaaraan.
Saa ka wareysid nambarada barnaamijka waa nasiib baa nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 4, nambar 6 iyo nambar 2. Nambarka nasiibkaaga?
Nambarka afraad ayaan qabsanaa.
Nambarka afraad. Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa bilaha hijriyada bisha 10aad waxaa loo yaqaanaa ama magaceeda?
Waxaa loo yaqaanaa Soonfur. Haa, Soonfur ayaa loo yaqaanaa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyay waa mid saxa. Bisha 10aad ee hijriyada waa bisha Soonfur. Maadaama bisha Soonqaad ay tahay bisha sagaalaad, bisha 10aad waa bisha Soonfur. Waxaa leedahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Daawadayaal, maadaama ka qayb qaataha waa leela jawaabta saxda, waxaa leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyan kulan. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Yaxya Siciid Macalin. Waxaan deganahay degmada Kaaraan. Waan ku mahadsanahay inaan galo barnaamijka Hoo Hadiyad.
Yaasiin, saa ka warisa barnaamijka nasiib baa nambarka qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doona. Nambarada midka noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 1.
Nambar 2 iyo nambar Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtay Aadan Cabdulle Cismaan inta sano uu madaxweynaha ama sanadihii uu madaxweynaha ahaa.
Lambar 2. Wuxuu ahaa 4 sano.
4 sano. Aad waa mahadsantahay, balse madax leelin jawaabta saxda ah. Isku dagaaga kaga mahad celinayna. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan kugu jirnaa barnaamijkeena hadiyad oo maraan qabiisa ugu dambeeyey. Bal mikrofonka wicii ka qayb qaataha xiga, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Axmed Maxamed Mataan.
Axmed, barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa nambar 2 iyo nambar 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 6.
Nambar 6 waxaa ku xusan 1968-dii dowladdii ahayd gudoomiyihii baarlamaanka ee lahayd magaciisa oo saddexan.
Sheekh Mukhtaar Macalin Xasan. Sheekh Mukhtaar Macalin Cabdi Xasan miya? Sheekh Mukhtaar Macalin Xasan.
Sheekh Mukhtaar
Macalin Cabdi Xasan.
Magaciisa oo saddexan.
Sheekh Mukhtaar Macalin Sheekh Mukhtaar Cabdi Sheekh Mukhtaar Cabdi Xasan.
Aad u mahadsantahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena quruxda badnaa Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ahayd maalinkii 12aad ee bisha barakeysan ee Soonqaad, ahna maalinkii 12aad ee barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaa nasiib u yeeshay waxay degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Inta badan su-aalihii aan ugu talagalnay waa ay haleeleen, kaliya laba su-aal mehe, su-aasha nambarka lixaad iyo su-aasha nambarka labaad oo ay ka jawaabayaan. Su-aasha nambarka labaad waxay ahayd sheeg Aadan Cabdulle Cismaan madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya inta sano uu madaxweynaha wuxuu ahaa 1960-kii ilaa 1967-dii. Intaas 1960-kii ilaa 1967-dii. Jawaabta saxda waa intaas. Halka su-aasha lixaadna ahayd sheeg dowladdii 1968-dii gudoomiyihii baarlamaanka waxa uu ahaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xasan oo ahaa gudoomiyihii baarlamaanka ee xilligaas. Dowladdii 1968-dii waxaa gudoomiyihii baarlamaanka ahaa Sheekh Mukhtaar Maxamed Xasan. Waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa nabadiino iyo nooli kulantay iyo maalin kale oo xiiso badan iyo barnaamijkeena.
Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, Ramadaanta nin soomay sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay